تفداك عيني ومالي أمي وأبويا وعيالي وشي ثمين وغالي يا رسول الله، طيفك يداعب خيالي مزيون سيده.
Gabaygina waa kana, dhegeysi wacan. Hoyaalayey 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 hooye, hoyaalayey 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 hooye, hoyaalayey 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 hooye. Ra'leey gabay baryaahan maanan tirin rokodyadeediiye, ra'leey gabay baryaahan maanan ridin rokodyadeediiye, dantaydan ka raacday oo ka tegay raasaskii shiciire, haddaan soo rogaal celiyayoon idin rakaabsiine. Markaa hore rabbaa mahad lahoon ugu ridayaaye, ruuxna lamaan wadaajinahayo asagaan rabine, raxmaanow inuu keliyahaan ugu riyaaqaaye. Rasuulkii uu soo dirayna waan raacinahayaaye, raxmad inuu inoo wada ahaa ruux walba garaane, risaaladii inuu nagu simaan ugu riyaaqaaye. Markaa xigaa riyaadkeenu waa ruga hadiimeede, waa degal raxmaado wanaag laga rakaataaye, raasamaal inuu noo yahaan ugu riyaaqaaye. Raggii noo bilaabana ducaan ugu ridayaaye, rijaal dhabaa inay wada yihiin ra'yiga garaane, bidcaday radinayaan ayaan ugu riyaaqaaye. Caalimkii ridaada dheer lahaa oo bidcada raafay, sharmaakahaas rabbaaniga ahoon cidiina reebaynin, oo khawaarij kala reebay baan ugu riyaaqaaye. Siraajiga raggeedii ahoo khadka noo rogaya, oo na raalli gaalinaayo oon ruuxna dhiibahaynin, oo ramuud ka noo maamulaan ugu riyaaqaaye. Maxamed riyaadul janno ruux wanaag badana, oo rawaxaadu goortay timaad ducaada noo reesha, asmaadaas u raw rabinayaan ugu riyaaqaaye. Inta khayrka noo riixaysoo nagu rushaynaysa, oo rugtaan inoo maamusho nagu rafaadaysa, oo rag iyo dumar wada ah baan ugu riyaaqaaye. Raxmaanow ilaahow adigu raaxim baad tahaaye, raasiqiina uuntaa tihiyo rabbigii jiraaye, raxmadaada eebowna sii raalli baa nahay. Ra'uufow raxiimow adaan raajic ku nahaye, rukuucdaan daraaddaa allow ugu ragaadnaaye, raxmadaada eebowna sii raalli baa nahay. Sujuudaan ridayniyo salaadaan rakaabinayno, ruuxaaga oo qura ayaan ugu rujuucnaaye, raxmadaada eebowna sii raalli baa nahay.
Ilaahow riyaadul jannana barakadow raaji, raasamaal allow nooga yeel qalbiga rabaye, rugtii lagu baraarana ka yeel raalli baa nahay. Darajadiisa raaficaada ka yeel ruuxii soo galaaba, rucbigiyo Ilaahow ka reeb wixii ragaad shaaba, rafiiqii rasuulkana ka yeel raalli buu noqon. Darajadiisa raaficaada ka yeel ruuxii soo galaaba, rucbigana Ilaahow ka reeb wixii ragaad shaaba, rafiiqii rasuulkana ka yeel raalli buu noqon. Shuhaadadana raas ugaala yeel waa siduu rabaye, riyadiisa uu rumee rabo wuxuu ku reemayo, anigana ra'ley iga ajiib raalli baa noqon. Anigana ra'ley iga ajiib raalli baa noqon. Hoyaalayey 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 hooye. Halkaas ayuu ku dhan yahay tixdii yareed oon ugu talagalay Riyaaduljanna inaan ku bogaadiyo. Magaceeda la yidhahaa Riyaaq. Riyaaq waxa weeyaan waa bogaadin. Qofkaas waa loo riyaaqay, haddaad maqasho waa la bogaadiyey wey. Marka dhammaantood rag iyo dumarba waa bogaadinaynaa. Waxaana leenahay Ilahay ha idinla garab galo. Hawl culus baad haysaan, hawshiina Ilahay idankii Ilaahay garabkiina ha ku galo. Ilaahay kuwii laga sawaab siiyo oo laga ajar siiyo aakhiriya adduun ba Allah idinkaga dhigo. Ilaahay mataqaanaa sadaqatuljaariya Allah idinkaga dhigo. Annagana kuwii wanaaggaas aad noo horseedeen idinku raaca oo idinku garab siiya oo idinkula dadaala Allah inaga dhigo. Dembigeena dembi waalidkeenna Allaha dhaafo. Caawa hameen jimcaahe, Ilaahay salliga rasuulka ha nagu irsaaqo, aakhirana shafaacadiisa ha nagu irsaaqo, jannadana rafiiqiisa ha naga dhigo. Wa hada wasala allahu wasalam ala sayidina wamawlana Muxamedin wacala alihi wa asxaabihi wa ahli beytihi ajmaciin. Bismi illahi araxmani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalam cala sayidina wamawlana Muxamedi wacala alihi wa asxaabihi wa ahli beytihi ajmaciin. Ikhwata alacizaa, waxaan rabaa halkan inaan ku duubo tix yar oo gabay ah oo bogaadin ah oo aan ugu talagalay laynkan ama qolkan Riyaaduljanna oo barakaysan, oo aan is odhan karo runtii waa Riyaaduljannihii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu sheegay oo uu yidhi: haddaad aragtaan beeraha jannada fartacuuha, wardaaqa oo ka qanimaysta. Waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, maxay tahay riyaaduljannada iyo beeraha jannadu maxay yihiin? Marka wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam: waa xilaqu dikri, meelaha lagu hayo dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Sidaas darteed ka qanimaysta oo markaad soo martaan fadhiista oo dhegaysta. Marka qolkan barakaysan oo la yidhahdo Riyaaduljanna, oo aan isleeyahay runtii waa meesha keliya oo noolaysay, soo noolaysay dikrigii iyo mataqaanaa isjacaylkii iyo isku xirnaantii culummada Ahlusunna Waljamaaca fi anxaa'i alcaalam, meel kastoo adduunka ay ka joogaan, oo saaka adduunka afarta geesood laga soo wada gelahayo, looga wada xiran yahay, daruustana looga wada dhegaysanahayo, oo khayrka aan marna looga marnayn, oo mar kasta iyo daqiiqad kasta Ilahay xuskiisa uu ka socdo, mar kitaab laga akrinahayo, mar muxaadaro laga jeedinahayo, mar bidcada iyo mataqaanaa wahaabiyada lagu radinahayo, iyo mar mataqaanaa salawaadka rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam lagu nasanayo. Sidaas darteed aniguna anigoo ka qayb qaadanahaya bogaadinta la bogaadinahayo laynka asaga ah iyo qolka asaga ah iyo dadkii dhalinyarada ahaa oo bilaabay oo Ilaahay dartii u bilaabay, anoo ugu mahad celinaya, uguna riyaaqaya, ugu mahad celinaya, ayaan tixdaan gabaygaa tiriyey. Awalan, rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu sheegay in qofkii wanaag bilaaba oo wanaag u noqda sabab oo wanaag islaamka dhexdiisa sameeya in laga siinayo ajir, ciddii ku camalfashana uu ajir leeyahay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalama: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu.
min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'ah kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Rawahu Muslim. Xadiidkaa rasuulka salawaatu rabbi wasalam laga wariyey ee imaam Muslim kusoo saaray saxiixiisa, sunan fara badanna ay wariyeen oo sunankaa ku sugan, rasuulku wuxuu leeyahay qofkii islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan jireeya oo wanaag bilaaba wuxuu ku leeyahay ajar ayuu ku leeyahay bilowgaa uu bilaabay. Qoladii ku raacda oo ajir khayrkaas ku raacdana ajir fara badan iyo wanaag fara badan ayay ka helayaan. Labadooda buu ka helayaa asagu, dadkii ku raacana ajar buu ka helayaa iyo xasanaad fara badan. Labadooda midna laga nusqaamin maayo, qofkii khayrkan bilaabay iyo kan ku dayday midna ajirka laga nusqaamin maayo, laakiin mid kasta Ilaahay kanzigiisa iyo kaydkiisa wuxuu ka helayaa ajar aad iyo aad u fara badan. Qofkii xumaan iyo bidco iyo waxaan diinta waafaqsanayn soo darriyana wuxuu leeyahay dembigeeda oo uu bilowga uu bilaabo uu keenay buu dembi ku leeyahay. Ciddii ku raacda xumaantaas iyo qashinkaasna wuxuu ku leeyahay dembi baa kasoo gaaraya, dembi ayaa kasoo gaaraya. Marka labadooda midna dembiga laga nusqaamin maayo oo Ilaahay ciqaabtiisa caradiisa labadooda mid walba qayb ku filan baa laga siinayaa. Xadiiskaas Muslim ayaa wariyey, imaam Muslim saa hore u sheegay. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka khayrka dadka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii oo mataqaanaa ficilka samaynayey, qofkii khayrka samaynayey. Haddii intaa dadka khayr tusa ay dadkii khayrkaa sameeyaan, waxaad la mid tahay mataqaanaa qof khayrkaa sameeyey. Adoo haddaad sameyn dadka u tilmaan, adoo sameyn baa dadka u sheegta, waxaad la mid tahay qof mataqaanaayay wixii sameeyey baad la mid tahay wey. Wuxuu kaloo rasuulku sheegay sala allahu alayhi waali wasalam, xadiis Muslim iyo Bukhaariba ay wariyeen, qof kasta, naf kasta oo dulmi lagu dilo oo gardarro lagu dilo, waxaa dembi ku yeelanahaya ibnu Aadam alawal, ibnu Aadamkii hore oo wax dilay. Waxa weeyaan waa ninkii la oran jiray Qaabiil oo walaalkiisa Habiil dilay. Qaabiil wuxuu dembi ku leeyahay cid kasta oo la dilo gadaashiisa, naf kasta oo muslima oo dulmi lagu dilo dembi ayuu ku leeyahay. Maxaa yeelay asagaa sunneeyey buu yihi rasuulku sal allahu alayhi wasalam, asagaa sunneeyey oo bilaabay dilka iyo qatliga, asagaa bilaabay. Sidaas darteed waxaad ka garanaysaa cagsigeeda xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, qof kastoo wanaag bilaabana cid alle ciddii adduunka intuu ka dhamaanayo ka calfasho inuu khayr ka helayo, qofkii xumaan bilaabana cid alle ciddii ka calfasho oo ku raacda inuu dembi ka helayo. Sidaas darteed ayaan aniguna tixdaan ugu talagalay inaan ku bogaadiyo reer Riyaaduljanno, aana dhaho khayrkaas aad noo mataqaanaay noo bilowdeen oo la aqbalay oo samada laga aqbalay oo mataqaana waxaan in la aqbalay waxa lagu ogaadaa sida dadku ay ugu ooman yihiin oo ay ugu heelan yihiin iyo sida dadku u taageersan yihiin oo mataqaana meel kasta looga soo gelaye. Khayrkaas aa bilowday ina Ilaahay ajraa idinka siiyo, Ilaahayna kanzigiisa jannaha idinkugu daro. Annaguna waa ku faraxsannahay. Anagoo sidaas ku cabiraya ra'yigayga ayaan gabaygaan tiriyey.